Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeelanay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Brofesor Xirsi Aw Maxamed Hilowle Labagare, oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyey ee shirkii ka dhacay magaalada London goobjooga ka ahaa kana qayb galay. Brofesor Xirsi, kusoo dhawow barnaamijkan gaarkaa ee Horn Cable TV galabta uu kula yeeshay, maadaama aad nagu soo booqatay stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada London.
Mahadsanta.
Brofesor Xirsi, waxaan jeclahay marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, balse dadka Soomaaliyeed ay maaragtay Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa lagu yaqaanay inay ummadoo dhan Ahlu Sunna Waljamaaca tahay, laakiin guddoomiye, waxaad sharaxaad naga siisaa qaabka ay u shaqeyso Ahlu Sunna Waljamaaca, annagoo og sidaan horeyba kugu sheegay in ummad muslim oo fara badan oo Soomaalidu ay ku jirta ay ku abtirsadaan Ahlu Sunna Waljamaaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waad mahadsantihiin. Haddii aan marka fikrad gaaban idinka siiyo qaabka Ahlusunna Waljamaaca ay u shaqeyso hadda, sidaad ogtihiin ba Ahlusunna Waljamaaca Soomaalida oo badankeeda o dhan baa wada ah. Annagu hadda ka hadli mayno ahlu sunnadaas guud ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa oo keliya dadka ama maamulada ah ama shaqada ka wada gudaha Soomaaliya si looga hortago kooxaha bidcada ah ee argagixisada ah iyo burcadbadeedka, iyo sidii dib loogu soo dhisi lahay maamulkii Soomaaliya. Dadkaa ka qeyb qaadanaya oo shaqadaa ku jira siyaasadda ah ayaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaanaa. Ahlusunna Waljamaaca maamul ahaan ama gruub ahaan waxay ka shaqeysaa dhowr meelood Soomaaliya dhexdeeda. Maamul isdoortay oo dhisan gobollada dhexuu ka jiraa oo anugu aan guddoomiye ka ahay. Maamulo kalena way jiraan oo maaragtay Ahlu Sunno ayaguna ah, inkastoo aanay xadkaas lahayn, baaxadda intaasa lahayn, isdoorasho iyo maamul noocaasna aanay lahayn, laakiin waxay leeyihiin dad madax u ah oo ayagu ay magacowdeen sidii
oo ay iskood usoo doorteen.
Oo ay usoo doorteen. Gedo kaletood waxaa ka jira Ahlu Sunna ka jirta, dad madaxay leedahay, dad ciidan bay leeyihiin. Banaadirna sidoo kaletood waxaa ka jirta Ahlu Sunno, ayaguna waxay leeyihiin dad madax u ah ahlu sunnadaas, waana dadka ay ka mid yihiin dadaalka ugu jira sidii looga xureyn lahaa wadanka kooxaha bidcada ah, dibna loogu soo dhisi lahaa dowladnimadii Soomaaliyeed. Guud ahaan Ahlu Sunna sidaasay hadda uga shaqeysaa wadanka, waana la ictiraafsan yahay, waxayna noqdeen qeyb ka mid ah qaybaha stakeholderska ka ah oo hadda Soomaaliya ka jira, sida Puntland iyo Galmudug oo kaletood, iyo Ahlu Sunna iyo dowladda kumeel gaarka iyo waa la wada oqoonsan yahay.
Waayahay, bal brofesore, waxaad titleka aad wadataa waa darajada ugu sarreysa aqoonta, PhD holder professor ah. Faahfaahin ma naga siin kartaa macnaha taarikh nololeedkaagii iyo weliba aqoonta heerkaad ka gaartay iyo jaamacadihii dunida oo aad wax ka soo dhigtay?
Dadka yaqaana badankooda way ogyihiin inaan nin academia ahaan jiray oo Soomaaliya wasaaradda waxbarashada kasoo shaqeeyey, iskuullada kasoo shaqeeyey Soomaaliya, kasoo dhigay dugsiyada Laasqoray iyo Ceerigaabo iyo Muqdisho intaba kasoo dhigay, kadibna dibadda wax ku bartay, jaamacada kasoo dhigay Asia iyo Australia intaba. Waxaan ka imiday taarikh nololeedkaas aqoon-yahanimada iyo akademiga ku salaysan baan marka hore ka imiday. Muddo dheer kadib iyo waqti dheer oo aan howlahaas ku dhex jiray oo aan tacliinta ku dhex jiray kadibna waxaan gartay in waddankaygii uu igu leeyahay abaal, dadkaygii uu abaal igu leeyahay, duruufta ay marayaan inaan ku fiirsado way ii qalmi weysay, way ii cuntami weysay. Taas ayaan iigu wacnaday inaan wadanka howlihiisa muddo hadda sanad iyo xoogo laga joogo soo dhex galo. Nasiib wanaag waxaa ahayd in Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe ay guddoomiye ii doorteen markii aan u imidba.
Goormay ku doorteen guddoomiyenimada? Taariikhdii ma xasuusan kartaa ay ku doorteen?
Sanadkii hore, bishii sideedaad.
Waayahay professor, maadaama tahay nin aada aqoon u leh oo bulshada caalamkana la jaan qaadi kara, maadaama aad macnaha titlekaagu professor uu yahay, aqoontana meesha ugu sarreysa aad ka gaartay, tan iyo markii aad qabatay maamulka guddoomiyenimada maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe, ma noo sharxi kartaa heerka iyo kaalinta aad ka cayaartay qaabka siyaasadda iyo dhismaha ururka ama culummada Ahlusunna Waljamaaca guud ahaanteed?
Ahlusunna Waljamaaca wadanka gudihiisa kaalintii ugu weyneed ay ka gashay waxay ahayday.
Ka hortagga kooxaha bidcada ah ee waddanka dagaalka xun kula jiray, diinkana si xun uga turjumayay. Guulo waaweyn bay ka soo hoyday dagaaladii looga hortegayay kooxahaas. Anigu markaan imiday Ahlu Sunno dhinacaa guul weyn bay ka keentay, yani guul hadda muuqatay bay ahayday. Aniga marka wixii la iiga baahnaa oo dadkii ahlu sunnada ahaa ee aan markaas u imiday ay runtii iiga baahnaayeen iina doorteen, waxay ahayd inaan guushaa gudaha ee Ahlu Sunna ka keentay guul la eg dibadda ka keeno, oo aan ka iibsho waxqabadkoodii caalamka ka iibsho oo tuso oo iraahdo war dadkan dadaalkaas bay sameeyeen, intaas bay qabteen, maxaa wax loogu qaban waaye, maxaa loo taageeri waaye, maxaa siyaasadda qayb ka mid ah looga dhigi waayey Soomaaliya. Arrintaas dadaal badan baan u galay, ilaa iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiskaan u tegey, caalamka waan u sheegay, waana la iga qaatay. Maantana Ahlusunna Waljamaaca in laga marti qaado shirkii Ingiriiska anaa u sabab ahaa. Si sharaf leh ayaana looga marti qaaday shirkii Ingiriiska iyo shirarkii ka horreeyaba, shirkii hadda la soo shirarkii la soo dhaafay oo kii Garoobay way joogeen, kii Jabuuti constitutionka way joogeen, dastuurka.
Ahlu Sunna xubno ka tirsan oo adigu aad ka mid ahayd.
Aniga laftirkeyga waan joogaa, xubno ka tirsan baa joogay. Intii ka horreysana way joogi jireen xubno, laakiin sida hadda looga qiimeeyo ama looga tixgelsho markaa loogama tixgeli jirin. Hadda qaybahooda kala gedisan oo dhan baa ka qayb gala hadda.
Waa yahay professore, maadaama ururka Ahlu Sunna Waljamaaca uu arinta uu ka kacay ay ahayd in ay ka hortagaan kooxihii markaasi hubaysnaa oo diiniga ah sida kale wax u fasirahaya sida aad sheegtay, ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ma jirtaa dallad guud oo midaysa? Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliya ma jirtaa dallad guud oo midaysa iyo mowqif ay ka wada duulaan ay leeyihiin?
Nasiib darro waxaa weeye Ahlu Sunno Soomaalidaas dhibaatada haysaa iyadana dhinacyada ka haysa. Maamul kasta ama maamul goboleed ha ahaado ama maamul degmo ha ahaadee, dhibka haysta ayaa Ahlu Sunnadana haysata. Maxaa yeelay dadkii waa isla ingredientski, yani isla canaasiirtii laftirkoodii baa dadka ka kooban yahay, bini aadankii Soomaalida ahay baa meesha ku wada jira. Marka dadka Ahlu Sunnada wada iyaga laftirkooda waa Soomaali wey.
Waa xoogaa waa dhex taallaa arrimo badan oo ka mid ah arrimaha Soomaaliya.
Ha, dhibkii marka wuu iska jiraa guud. Marka arrintaas awgeed ayaa waxaa jirta marka badanaa waxaa suurtogeli weyday in umbrella guud si sahlan loo helo. Markii aan imid anigu in badan baan ka shaqeeyay arrintaas, waan isku dayey, maxaa yeelay waxaan ogaa awoodda lagu heli karo haddii la midoobo iyo haddii la kala go-an yahay mar walba dhibaatada imaan karta. Nasiib wanaag maalmihii ugu dambeeyey hadda markii aan shirkii Garowe tagnay iyo hadda markaan shirkan Ingiriiska nimiday, waxaan fursad u helnay in aan wada hadallo wanaagsan yeelano. Garowe oo kaletood waanu ku wada hadalnay dhammaanteen, kuweenii Muqdisho ka yimiday, kuweenii Geda ka yimiday iyo kuweenii gobollada dhexe ka yimiday.
Guud ahaan ergooyinkii Sunna Waljamaaca ka timid shirka kasoo qayb gashay wadahadal gaar ah ay yeesheen.
Ha, ergooyinkii oo dhan wada hadal gaaraanu yeelanay, hal hoteelaanu ku wada degnay, si wanaagsan baanu isu afgaranay. In la israaco oo la isla shaqeeyo waa la isla wada gartay. Xoogoo farsamadii ayaan weli meel la isla dhigin, iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadda markaan noqono in aan meel isla dhigin arrintaa.
Professore, aaladaha warbaahinta Soomaaliyeed wax badan waxaan ka dheehday shirar badan ood ka qayb gashay, sida shir lagu qabtay magaalada Harar, shirkii lagu qabtay Jabuuti iyo kan Garowe lagu qabtay. Oon usoo noqon doono, su-aalo badan aan kaa weydiin doono. Maxay ku saabsanaayeen shirarkaas hore ee lagu qabtay magaalada Harar iyo magaalada Jabuuti oo adigu aad ka qayb gashay, sunna ahaan uga qayb gashay?
Shirkii lagu qabtay magaalada Harar Ahlu Sunnada u gaar ahaa, Ahlu Sunnada gobolada dhexe gaar ahaan iyo dowladda aan deriska nahay Etoobiya iyo IGAD oo na siiday maaragtay kharashkii naga bixisay. Dowladda Etoobiya ee aan deriskana waxay naga bixisay isgaarsiintii, diyaarad helicopter ee na siiyeen oo lagu soo qaaday wafdiga lagu soo qaaday, iyo wixii kale oo logistic ahaa ay naga baxsheen. Marka aad bay runtii u mahadsan yihiin, taageeradaas aan ugu mahad celinaynaa. Sababta shirkaa loo qabtayna wuxuu ahaa sidii dib la isugu abaabuli lahaa haddii aan nahay Ahlu Sunnada gobolada dhexe, oo ciidankii Ahlu Sunnada gobolada dhexe loo midayn lahaa. Awalba wuu midaysnaa, laakiin dib loo isugu abaabuli lahaa, loo toosin lahaa, Loona maaragtay diyaarin lahaa sidii looga kicin lahaa gobolka Galguduud iyo Hiiraan inta ka hartay nimankaas maaragtay cadowga ku ah dalka iyo diinta iyo dadka intaba, Al-Shabaab loo yaqaano, sidii dhulkaas looga kicin lahaa oo looga banayn lahaa. Shirkaas keliya ma ahayn waxyaabihii aan qabanay. Waxaanu u yeernay waxgaradka dadka dhulkaas degan, ama reer Hiiraan ha ahaadeen ama reer Ceelbuur ha ahaadeen ama deegaanada kaletooda ku dhow dhow ha ahaadeen, guud ahaan gobolada dhexe waxgaradkooda, culimmadooda, odayaashoodaanu la tashanay.
Guud ahaan gobolada dhexe.
Shirka qaar badan oo ka mid ah looga yeeray. Dadkuna waa isku raacsan yahay arrintaa in dhulka laga kiciyo nimanka Shabaabka ah ee cadowga dalkeena iyo diinkeena iyo jiritaankeena intaba ku ah. Arrintaas ayaana loogu diyaar garoobayay oo la isugu abaabulayay shirka. Ma ahayn shir siyaasadda Soomaaliya maaragtay si toosa u taabanaya. Annagu si maaragtay deegaan ahaana ayaan arrintaas u qabsanay annagu oo annaga noo gaaray.
Waayahay professore, haddii aan kusoo noqono shirkii Garoowe adigu aad ka qayb gashay oo inta badan Soomaalidu qaarna saluugsan yihiin, qaarna ay aada ugu riyaaqsan yihiin inuu miro dhalka noqon doono. Shirkii Garoowe qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dastuurka dalka ay ansixiyaan 1000 qof oo dhowaan lasoo xulan doono, kadibna kunkaas qof si lasii dhiraandhiriyo, aakhirkana macnaha la dooran doono golihii baarlamaanka Soomaaliya ee kumeel gaarka ahaa. Sidee arrintaasi u falanqayseen? Yaa kunkaa qof oo macnaha sii diyaarinhaya ama ansixinhaya, yaa soo xulanhaya? Ma waxaa soo xulanhaya saxiixayaashiinii ururka Ahlusunna Waljamaaca, dowladda kumeel gaarka, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Puntland? Ma saxiixayaashii baa soo xulanhaya mise odayaashii dhaqankii ummadda Soomaaliyeed baa soo xulanaysa kunkaas qof?
Kunkaa qof horta waa la soo jeedshay. Anugu ciddii soo jeedisay hadda qof ay ahayd ma garanayo. 1000 sababta looga dhigayna ma garanayo. 2000 maxaa loo dhihi waayey? 3000 maxaa loo dhihi waayey? 1000 keliya maxaa loo yiri? Taas waxa weye anugu jawaab uma hayo. Laakiin haddii 1000 loo yeeri, haddii 2000 loo yeeraba, waxa weye intii loo yeeri karo oo la isleeyahay ummadda Soomaaliyeed haddaan gebigeed la wada weydiin karin ra'yigii, wixii markaa laga gaaro ha la weydiiyo. Anigu wax dhiba inay ku jiraan uma arko taas. Cidda soo xulaysa waxaa ku qornaa heshiiska hore ee Garoowe ee lasoo saaray kii koowaad ahaa, waxaa ku qoraa in meelaha maamuladu ka jiraan maamuladu soo xuli doonaan, meelaha aan maamuladu ka jirinna oda dhaqameedyadu soo xuli doonaan.
Garowe one
Heshiiskii labaad ee Garoowe ama shirkii labaad ee Garoowe go-aanadii ka soo baxay waxaan ku arkay in oda dhaqameedyada ay soo xuli doonaan. Marka nimankii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mid aan markaa weydiiyey, haddana mar dambe waxaan u malaynayaa in haddana loo bedelay adigu arrimihii maaragtay, haddana dood kale ay soo dhex gasho, la yiri oda dhaqameedyada iyo maamuladu iyo xataa maaragtay civil society-ga laftirkooda inay kaalin ka qaadan doonaan.
Soo xulitaanka macnaha kunkaa qof soo xulidooda.
Marka adigu guud ahaan waxay ku fiican tahay, anu hadda wixii meesha ku dhignaa sidai u egnaayeen maba xasuusta, laakiin waxay igula fiican tahay in wax laga wada tashada ay ahaadaan wax oo maamuladii, oda dhaqameedyadii, maxaa tidahdaye, civil society-gii, wixii oo dhan intee laga wada tashado, wixii si wada jir ah loo soo xulo. Anugu sidaas baan umalaynaya inay u dhignayd.
Waayahay professore, waad garan kartaa qaran dhan baa waxaa la dhisahayaa ama la qorahayaa dastuurkiisii. Dastuurku wax cayaar cayaara maahan. Dastuurku waa waxa ummadaas lagu dhaqi doono oo sharciyan ah, sidii la doonaba haloo dhigo ama haloo soo qaato, ama dhanka diinta muslimka ha lagu saleeyo ama qodobo kale ha laga soo qaato, maxaan ku dhahaa, caalamka jira. Soo lama oran karo 1000 qof baa ansixinaysa dastuur dal dhan uu leeyahay in ay wax ka dhaman yihiin arrintaas?
Shaki la-aan weye inay wax ka dhiman yihiin taas, wax dhammaystiran ma aha, laakiin xaaladda hadda lagu jiro iyo duruufta taagan markii loo eego, waxaan qabaa wadankii laysagama gudbi karo. Gaadiid iska daaya, diyaarad baan xataa lagu dulmari karin sidaad og tahay. Marka anigu waxaan qabaa waa uun iska xal kumeel gaara, laakiin maalintii waddanku nabad inoo noqdo, Waxaa la samayn karaa referendum baa la samayn karaa, doorasho madax bannaan baa la samayn karaa. Waxaan rajaynaynaa in waqti aan hadda dheerayn waddanku nabad inoo noqdo oo nimankan maaragtay argagixisada haddan waddanka qaska ku haya oo dadka dilka ku haya waddanka laga xoreeyo. Markii waddanka laga xoreeyo, waxaan rajaynaynaa in maamulo deegaanada ka soo baxa ama laga dhiso ay gacanta waddanka ku qabtaan oo aan loo noqonin qaabkii hore oo ahaa maarata dagaal oogayaasha kaleetood aan loo noqon, oo meel walba ama degmo walba ama qabiil walba meeshuu degan yahay aan haddana nin dagaal ooga ah intuu qabsado aanu gaar u xayiran haddana. Marka haddii waddanku isu furmo, waxaan qabaa waa la xallin karaa arrintaas. Duruufta si kastaba ha ahaatee, mar haddii waddanku isu furmo doorasho waa la qaban karaa insha Allah.
Waayahay professore, markii aan dhanka kale eegno, Soomaaliya dagaal waa kusoo daashay, bowdiyaqaawin fara badan waa kusoo daashay. Waxaa xalka ku jiraa, sida dad badan ay arkayaan, in waan waan iyo wadahadal la galo. Ururka Al-Shabaab oo inta badan idinka Ahlu Sunna Waljamaaca aad ku sheegtaan inuu yahay qolo diinta si qaldan u turjumaysa, sidoo kale dowladda kumeel gaarka ay ku sheegto, keligiin maahana Puntlandna ay ku sheegto, oo aad mooddo inay gaar u faqooqan yihiin, ka siyaasi ahaan iyo ka guddoomiyenimo ahaan ma isleedahay waan waan lala galo baa nabadi ku imaan kartaa?
Ururka Al-Shabaab wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: dhalinyarada la marin habaawshay oo ah xoogga ururkaas, iyo saddex iyo afar qof waxaan ka badnayn hadday ugu bataan oo ah dadka madaxda u ah ururkaas. Nimankaa dhowrka qof ee ururkaa madaxda u ah waa criminals wey, waa gacan mas'uuliyadda waa gacan ku dhiiglayaal.
Macnaha mas'uuliyadda sare hogaaminahaya ururkaas.
Afkooday ka dhaheen, idaacadahay ka sii daayeen, telefishinaday ka sii daayeen, annagaa dilnay, annagaa qarxinay, annagaa ka dambayna. Qofkuna wuxuu afkiisa ka qirto uma baahna markhaati. Marba hadduu qofku afkiisa ka qirto anaa fala yiraahdo, dembigaa wuu ku jiraa. Dadkaa lama heshin karno annagu, maxaa yeelay nin afkiisa ka qirtay inuu gacan ku dhiigla yahay oo uu dembigaa ka dambeeyo, qofkaasi waxa weeye qaab loogu cudur daaro lama yaqaano. Dadka marka waxaa lagama maarmaan ah in maxkamad la soo saaro, maxkamad la soo saaro, xeerka sharciga lagu qaado, wixii dembi ay u leeyihiin la marsiiyo.
Waayahay.
Dhalinyarada la marin habawshay ayagu dhib ma laha. Ninkii aan afkiisa dembi ka qiran laguna hayn markhaatina loo haynin inuu dembigaa isagu galay, dadkiisaasuu ka mid yahay. Haddii uu ka noqdo waxa uu ku jiro oo ay dagaalka iska daayaan oo dadkooda dhexda ka galaan, cidi ku dheganaan maysa. Annagu markaanu dagaal ku qaadno, kuwa aan qabanno ma dilno, ayagoo nool kuwa aan qabno ma dilin. Ahlu sunnada ma disho, ciddoodii baanu celinaa. Qoragaba laga qaada cale hore ciddaada aad baa la yidhaha, aabihiisii, waalidkiisii iyo ciddiisii baa loo yeeraa, warqad saxiixa la yidhaha inuusan mar dambe dagaal nagu soo qaaday. Annaga waxba kale uma haysan, waa dhallinyaradeenni wey, dadkaas yaryarkeenni weye. Waa la maray habaawshay, si xun baa wax loogu sheegay, maaragtay baahida haysata iyo aqoon darrada haysataa laga faa'iidaystay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in la soo dhoweeyo, wax la baro, tarbiyadii wanaagsaneed la tuso, shaqo la siiyo ninkaan shaqo haysan, ninkii inuu waxbarto u baahan wax la baro baa loo baahan yahay. Dadkaas marka wax dhiba naguma hayaan annaga, laakiin dadka madaxda u ah oo dhallinyaradaas ama ku khasbahaya ama ku marin habaabinaya howlaha noocaas ah ayaa u baahan in la soo saaro maxkamad.
Waayahay professore, intii aan laydinku casuumin shirkan ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska oo adigu ka qayb gashay, shirar badan baad mas'uuliyiinta Soomaaliyeed isku soo aragteen, sida kii Garoowe iyo kii Jabuuti lagu qabtay. Mas'uuliyiintiinii ka timid dhankaas koonfurta Soomaaliya shirkan ka soo qayb gashay, ma jirtay mowqif midaysan ood halkan ku timaadeen?
Yani waxaad ka wadaa saxiixayaasha?
Saxiixayaashiinii mowqif midaysan oo shirkan aad ugu soo talagasheen inaad ka jeedisaan haddii xaaladdu si kale ama ay isu bedesho, ama sidii dadku waxay hadalhayeen in maxamiyad Soomaaliya la gelin doono, hadalhayn fara badan baa socotay. Marka maadaama mas'uuliyiintii dalka matalaysa aad ahaydeen, ma jirtay mowqif midaysan ood arrimahaas oo kale haddii idinka hor yimaadaan aad inaad qaadataan aad ku soo wada hadasheen?
Mowqif midaysan waa jiray, maxaa yeelay shirkii Garowe aanu tagnay. Shirki Garowena waxbaa la isku raacay in aanu dowlad dhisano oo ku-meel gaarka ka baxno oo aanu haddii ay suurtagal noqoto isdooranno oo baarlamaan dhisano oo cadadkiisu intaa la ekaado. Waxbaan isku soo raacnay. Annagu ma doonayno cid gadaal noo celisa, ma doonayno cid inta gadaal noo celisa. Kumeel gaar baan joognay, aan hor uga socono dowlad sugan oo waddanka u shaqaysa Dhisanaan doonaynaa, laakiin cid inta gadaal noo celisa annaga maxmiyadna gelisa ma doonayno, cid isticmaar cusubna gelisana dooni mayno. Waddankeena annagaa iskale, cid nooguma talin karto. Annagoo international community-ga waa u baahannahay taageeradooda. Waxaan laakiin doonaynaa sida annagu aanu maaragtay wax u rabno inay noogu taageeraan oo wax noogu qabtaan. Marka sidaa darteed madaxda Soomaaliyeed dadaal badan bay suubiyeen, ama ha ahaadeen reer Puntland, ama ha ahaadeen reer Galmudug, ama ha ahaadeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ama dowladda kumeel gaarka madaxdeeda ahaadeen, dadaal badan bay muujiyeen. Runtii maalmahan dambe waxaad moodaa in niyad wanaagsan ay jirto ayaa runtii muuqata. Aad baan runtii ugu faraxsanahay arrintaa. Shirkii hadda aan nimidna dhowr qodob baa looga hadlaya oo anagu aan wada ogeyn in looga hadli doono, lamana soo qaadan Soomaaliya in isticmaar cusub la geshiiyey inaan la geliyo, taas lama soo qaadan.
Aan kaa dhex gale aan kaa dhex gale Aan kaa dhex gale, professor, adoo raalli ah. Intii shirka inu imaan, ajandaha iyo qorshaha laga hadlahayo, maadaama mas-uuliyiinta kasoo qaybgelaysa aad ahaydeen, waad hayseen baan filahayaa ajandahaas iyo qorshaha laga wada hadli doono, oo waa idin waa wax diyaarsan aad akhriseen buu ahaa. Waa yahay, professore, shirkii baa bilowday. Lancaster House baa lagu qabtay. Shirkii saacaduu socday, goobjoogayaashii fadhiyey baad adigu ka mid ahayd, qodbooyinkii oo dhan waad maqlaysay. Sansaankaa adiga markaas iyada maadaama mas-uul sare oo aad meesha fadhida ahayd, qaabka shirka u socday sidee baad ku fasiri kartaa?
Shirka barnaamijkiisu siduu ahaaba waxaa looga hadlayay sidii dowladda Soomaaliya dadka Soomaalida loo caawin lahaa, dowladna looga dhisi lahaa meeshii maaragtay wadankii u khidmaysa. Waxyaabaha qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa security-ga, sidii ila dowlad meeshii iyo maamul kama dhisi karti haddaan security-ga laga hadlin oo aan laga hadlin humanitariankii, yani waxyaabihii bini'aadanimada looga baahnaa, oo aan laga hadlin burcadbadeedka sidii la yeeli lahaa. Arrimahaas hortaagan marka hore sidii loo gaari lahaa dowlad dhammaystiran oo wadankii maamusha, in horta waxyaabaha la xaliyo ayaa laga maarmaan ahayd. Waxaa kaleeto laga maarmaan ahayd in taageero laga helo international community-ga. Labada intaas baana laga hadla meeshii wax looga hadla, laakiin wax go'aana oo hadda maaragtay la yidhi hala saxiixo go'aankan baa meeshan aanu ka soo saarnay ma aysan jirin. Arrimaha laga hadlay, arrimahaas laga doodayna waxaa looga dooday in la tuso adduun weynaha in dhibaatooyinkaasi ay jiraan, haddii Soomaaliya dowlad toosan in laga dhiso la doonayana in la xaliyo marka hore arrimahaas.
Arrimahaas la falanqeeyey. Professore, go'aamo ayaa saxaafaddu war-saxaafadeed baa lagu soo saaray 16 qodob ku saabsanaa isla markii shirku uu dhammaadayba. Waxyaaba badan baa saxaafadaasi ku qoran. Laakiin guud ahaan waxaa goobtii laga caddeeyey in laysku afkartay oo Soomaaliya sidii maaragtay loo sii taageeri lahaa, dowlad rasmiya si ay u gaarto, in laysku afgartay bay guud ahaan macluumaadka halkaas lagu soo diyaariyay ay ahaayeen. Adigu mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee meesha joogtay baad ahayd. Mas-uuliyiintii idinka ka Soomaali ahaan idiin hadashay waxaan filayaa inay ahaayeen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Marka guud ahaan hadalkoodii ay hadleen, maadaama adigu aada goobjoog ahayd, ummaddu saxaafaday kala socotay, qaarkoodna carabi bay ku hadlahayeen oo dadku inta badan maba afgaranayn. Marka guud ahaan intiinii shirka joogta hadaladii ay ku hadlahayeen, intiinaas hadashay oo macnaha af Soomaaliya ku hadashay ama Soomaaliya u hadashay, waa ku qanacsaneedeen soomaa? Waxaad isku wada raacdeen baad ku qanacsaneedeen, aada habigu ahaydeen?
Madaxda Soomaaliya ee meesha timiday way ka wada hadleen meesha, siiba kuwa ugu maaragtay mas-uuliyiinta ugu waaweyn. Hadda madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ah oo kale khudbad dheer buu ka jeediyey, waqti fiican baa la siiyey ilaa 10 daqiiqo ah. Inkastoo khudbaddu af carabi ahayd, haddana anigu af carabiga aad baan u garanayo, turjumad iyo waxba ma aanan dhegeysan, si fiican baan u fahmay khudbadiisii. War fiican buu maaragtay ka hadlay. Waxyaabihii uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa iila wanaagsanayd fikradduu soo jeedsay oo ahayday in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidamada badda, si maadaama Soomaaliya ay bad dheer, xeeb dheer leedahay, in ciidan Soomaaliyeed oo xeebtaa maarata gacanta ku qabta loo helo. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd. Waxaan rajeynayaa in adduun weynuhu taageeri doono. Fikrado kaloo wanaagsanna waa lasoo jeedshay. Waxyaabihii la soo jeedshay oo aan runtii aada ugu riyaaqay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Siilaanyo khudbadiisa waxaa ku jirta inuu yiri Annagu 20 sano ayaanu waddankeena ka shaqaynaynay degenaanshihiisa iyo nabadeyntiisa iyo maamulkiisa sidii loo wanaajin lahaa. Maamul lasoo doortay baan nahay, buu yiri. Yani maamul lasoo doortay, dowlad lasoo doortay baan nahay. Waxaa nagu khasaba inaan ixtiraamno dadweynihiina soo doortay rabitaankooda. Dadweynaha Somaliland waxay rabaan in la ictiraafo oo dowlad madax bannaan ahaan loo ictiraafo ayay rabaan. Marka rabitaanka dadweynaha, waxyaabaha aan la dhacay waxaa ka mid ahaa maamulka Somaliland waana la soo doortay.
Waana lasoo doortay dad Shacabkeenna.
Waxaan ixtiraamaynaa rabitaanka shacabkiina soo doorta. Haddii aan Soomaaliya oo dhan intaa keliya ka wada heli lahayn, waxaan qabaa anigu waxba nagama halaabin. Yani ninkii Somaliland go-ideeda anigu ma jecli, kuma taageersani. Yani shacabka Somaliland rabitaankiisa ayaa sidaa ah, laakiin anigu runtii shaksi ahaan ma jecli in Somaliland ka go'do Soomaaliya oo dowlad madax bannaan ka noqoto, ma jecli taas. Laakiin rabitaanka shacabka maadaama maamulka ixtiraamayo
Oo maamulku ay iyagu soo doorteen.
Ha, intaasaa runtii madaxweynaha khudbadiisa.
macnaha Nabadda iyo macnaha kala dambeynta dhabtaahoo ka jirta baa halkaas laga qiyaas qaadan karaa.
Rabitaanka shacabka waxaa loo baahan yahay maamuladeenna Soomaaliya, kuwa dhismi doona iyo kuwa hadda dhisanba, in la ixtiraamo rabitaanka shacabka. Aad baan ugu riyaaqay fikraddaas.
Aada iyo aad. Waa yahay, professore. Haddii aan dhankii Sunna wa Jamaaca dib ugu noqono, dhowaan bil ka hor waxaa timid, sida aan idaacadaha iyo telefishinada ku arkayay, dalal badan oo Yurub aad soo martay. Intaadan shirarkan badan aada gelin, markii lagu doortayba waxaad bilowday socdaal aad ku maraysay adduun weynaha. Socdaalkaasi ururka Ahlu Sunna wa Jamaaca baad horey igu sheegtay inaad ahayd siyaasaddiisa aad gadaysay. Dalalkii aad tagtay oo ugu badnaa oo aad wanaagga kala kulantay iyo isfahanka kuway ahaayeen?
Wadamo badan baan runtii tegey. Waxaa ka mid ahaa dowladdan Ingiriiska ayaa ka mid ahaa dowladdii aan la kulmay ilaa heer wasiir. Waxaa ka mid ahaa oo kale Faransiiska. Waxaa ka mid ahaa meelihii aan maray oo aan madaxdeeda la kulmay dowladda Ethiopia. Maraykanka sidoo kale waa tegay iyadana, waan la kulmay madaxa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaan la kulmay. Waxa iigu runtii fiicnaa oo madaxdeeda aan aada isu afgaranay madaxda dowladda Ethiopia oo taageero badan mar walba u hayay annaga ururkeena u hayay, ama ha ahaato tababarka ciidamada ama taakuleyntooda ama maaragtay marka aanu shirar qabsanayno inay naga caawiyaan dhinacaas. Aad baan runtii isula afgaranay, taageeradaasna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaleetoodo aada ii soo dhaweeyey madaxda wadankan Ingiriiska oo shirkan nagu marti qaaday. Ahlusunna Waljamaaca martiqaadka shirkan lagu marti qaaday aqoonsi wanaagsan buu siiyey. Aniga martiqaadka shirkan waxaa la ii soo diray sanad ka hor, bishii December baa Invitationka aan helay.
Baad heshay.
Taasna waxay markiiba inoo furtay albaabo cusub oo in United Nationku ay shirarka oo dhan nooga yeeraan. Intii intaas kasii horeyday runtii cadaadis baa ina saaraa, mar walba shirarka waa nala ka reebi jiray, si wanaagsan loogama marti qaadi jirin. Laakiin wuxuu inoo furay albaab cusub oo inoo furay. Aad baana runtii u dareennay isbeddel weyn inuu dhacay. Dowlado kaletood oo aan arrimahaas ka wada hadalnay waa jiraan. Dowladda Kenya aan ka wada hadalnay, dowladda Faransiiska arrimo badan baan ka wada hadalnay. Aad bay usoo wada dhaweeyeen in ay ka qayb qaataan nabadeynta Soomaaliya, ka hortagga burcadbadeedka iyo kooxda Al-Shabaab intaba aad bay u xiiseynayeen. Waxaan rajeyneynaa hadda maadaama shirkii London uu dhammaaday in waxyaabihii ballanqaadyadoodii iyo waxyaabihii aanu isla meel dhignay howlgalkoodii la arko insha Allah.
Si wanaagsan. Inta aanan ka bixin weli qodobadii shirka iyo socdaaladaadii dabadaha, oon weli aan ku jirno qodobadii shirka, marar badan baa dowladda kumeel gaarka waxay ka dhawaajisay in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya. Dadka qaar wuxuu uu leeyahay haddaad Sunna wa Jamaaca tihiin iyo haddaad dowladda Etoobiya tihiinba, dowladda Soomaaliya aad tihiinba, hub aad idinku fara badan baad haysataan. Macnaha hub kale oo Soomaaliya la keenahay cawaaqib xumo kale ayay soo kordhinaysaa, dad badan aaminsan yihiin. Aragtidaas ah dowladda ay ku andacoonaysa in la qaado cunaqabataynta hubta, sidee u aragtaa adigu?
Cunaqabataynta in la qaado waa loo baahan yahay si Soomaaliya ay u hesho hub ay ku difaacdo waddankeeda, dowladduna isku xoogeyso. Maxaa yeelay hubka haddaan dowladda laftigeeda hub wanaagsan haysanin, dadweynaheeda ayaan ka heebeysanayn, iska daa dad kale. Laakiin anigu waxaan qabaa waqti hadda la joogo inuusan munaasab ahayn, maadaama hubku wuxuu leeyahay mas'uuliyaddiisuu leeyahay. Hubka marka la soo gato ama loo ogolaado in la soo iibsado, waxaa loo baahan yahay dowlad mas'uul ah oo xilkas ah oo qaadi karta mas'uuliyaddiisa inay meesha joogto, awoodna leh inay gacanta hubka ku hayso. Laakiin haddii hubka inta la soo iibsado uu dadweynaha gacantooda haddana ku dhaco ama dad aan mas'uul ahayn gacantooda ku dhaco, waa dhib inteeda la eg weeye. Hubka haddii la fasaxana waxaa la soo iibsan karaa hub culus. Hubka hadda maanta Soomaaliya yaal hub culus ma aha, waa hub fudfudud weeye. Isagaana noogu filan baaba iyo noogu filan maaragtay dhibaato. Hadda in hub la soo waarido ama loo ogolaado maamulka Soomaaliya, maamulada Soomaaliya ka jira ama dowladda ku meel gaarka loo fasaxo inay hub soo iibsadaan saacadda hadda lagu jiro ama waqtiga hadda la joogo, aniga ilama aha. Ilaa laga hubsanayo in dowladdaas ay qaadi karto mas'uuliyadda hubkaas.
Dowlad rasmi oo saldhigatay mas'uuliyadda.
Haddii la helo maamul Soomaaliyeed oo qaadi kara mas'uuliyadda hubkaas, waxaa laga maarmaana in loo ogolaado inay hubkii ay doonaan soo iibsadaan, maadaama ay hubkaa mas'uuliyaddiisa qaadi karaan.
Professore, inta badan marka laga hadlahayo Soomaaliya, maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug marka laga soo tago, dhanka kale marka la fiiriyo labada baawaro ugu waaweyn ama labada awoodooda ugu waaweyn waa ciidamada dowladda kumeel gaarka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo aad ka tirsan tahay mas'uuliyiinteeda. Si qarannimo loo helo, idinka Ahlu Sunna Waljamaaca ma aaminsan tihiin in ciidamada la isku dhafo oo laga soo saaro hal ciidan qaran?
Waa sida waana waxayna arrintaas waxaana soo jeedsay arrintaas IGAD iyo UNPOS iyo AMISOM, saddexdaba waxay soo jeedsheen in ciidanka Ahlu Sunno iyo ciidanka dowladda la isku daro, ciidanka dowladda ku meel gaarka la isku daro. Laakiin waxaan laga hadlin sidii ciidanka Ahlu Sunno maamul baa ka dambeeya, maamulkaas qaabkii uu markaa dowladda uga qayb qaadan lahaa lagama hadlin. Marka xoogo waxaad moodaa in uu jiro xoogo marin habaabis inuu jiraad moodaa. Ahlu Sunna ciidan keliya ma aha, Ahlu Sunna jabhad ciidamo qoreyseed keliya ma aha, mas'uuliyiin bay leedahay.
Mas'uuliyiinteedii bay wadataa, maamulkeedii bay wadataa.
Waqti ay jabhad ahayd way jirtay, laakiin mas'uuliyiin bay leedahay. Hadda maamul bay leedahay, waa isdooranay, baarlamaan baan leenahay, guddi fulin baan leenahay, golo fulin baan leenahay, golo la tashi baan leenahay, guddoomiye baan leenahay, saddexda gole waxaan leenahay, cadaalad baan leenahay. Marka ciidankii haddii lagu dirhayo ciidankii dowladda, maamulkiina waa in maamulka dowladda lagu daro. Caqliga caafimaadka qaba sidaas buu leeyahay. Laakiin ciidankii ciidanka dowladda ha lagu daro, inta kalena la iska daayo, hadal ma ah.
Professore, marka la eego sida loo dhisay dowladda kumeel gaarka, qaab dhismeedka golaha wasiirada, waxaa la sheegaa in xubno badan oo golaha wasiirada ay ka soo jeedaan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ay ku qayb qaateen. Marka maadaama ay horey wasiiradiinii ugu jireen dowladda kumeel gaarka, soo lama oran karo dowladda kumeel gaarka laftirkeedu waa wada jir ay wada dhisteen dowladdii hore ee meesha joogtay iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca wasiiradeeda meesha ku jira?
Ururka Ahlusunna Waljamaaca waa jirtay inuu waqtiyada ka mid a heshiis la galay dowladda ku meel gaarka. Heshiiskaasna uu ahaa in awoodda la qaybsado. Heshiiskii sidii la rabana looma fulin. Xubnaha dowladda ku meel gaarka ay qaadatay oo Ahlu Sunna asal ahaan ka soo jeedana waxay ahaayeen xubno si gaara ama shakhsi ah loo soo xulay, ee ma ahayn xubno maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu soo xulay. Markaa annagu cidnaba ku eedeyn mayno waqtigaas, maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee waqtigaa jiray ayaa sidaa iska ahaa. Laakiin laga soo bilaabo tan iyo waqtigii maamulka Ahlusunna uu doorashada galay oo uu madax cusub soo doortay, waxaa la rabay dowladda ku meel gaarka inay tixgeliso arrintaa oo dib ay ugu sameydo reshuffle, yacni dib u habeyn ugu sameyso xubnihii Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda ku meel gaarka ku jiray, ama la kordhiyo ama wax laga bedelo oo maaragtay la tixgelsho wixii cusbaa ee soo baxay. Sidaas runta aniga ay ula qumanayd, lama yeelin. Haddana sidaa ay tahay, annagu dowladda inaan la shaqeyno diyaar baanu u nahay, wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Hal hadafaa naga dhexeeya. Hadafka naga dhexeeya waxa weye waa in uun wadankii lagu soo dabaalo nabad, maamul wanaagsan loo sameeyo. Haddaan dowladda ku meel gaarka Ahlu Sunna maamulkeeda cusub aanay fursad siin Waxaanu iska suganaynaa markii dowladda kumeel gaarka waqtigeedu dhammaado ayaanu fursad heli doonaa. Annagu Soomaalidan ka mid nahay, waxaana lagu qaybin doonaa wax walba 4.5 baa lagu qaybin doonaa. Inkastoo maamulo ay jiraan, haddana maamulada laftirkooda.
Haddii Haddii aan ka dhex galaya, haddii 4.5 wax lagu qaybiyo, soo lama oran karo 4.5 baa wax lagu qaybiyaa? Maamulka Puntland baa jira, maamulka macnaha maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudug iyo idinkoo Ahlu Sunna Waljamaacana waa jirtaan. Marka maamul ahaan waxay intuba ay rabaan inay super power ama noqdaan ama ay ka qayb galaan dowladda la dhisayo, haddana 4.5 oo qaab qabiilaha lagu qaybinaya. So arrintaasi aragtiya isdiidan ma noqon karto?
Runtii dhib badan baa ka jira, waa runtaa. Haddii la yidhaah maamul ahaan ha loo qaybsado, wadankii maamulla kama wada jiraan, meele meele ay maamul ka jiraan. Xataa maamuladaas meele meelaha ka jira laftirkoodu maamulo ma la isku raacsanya ma aha, ama waxa weeye iyaga laftirkoodu maamulo maaragtay dhammaystiran ma aha. Dhibaatooyin yaryar oo noocaas oo iska jiraan. Haddii la yidhaahdo 4.5 lagu qaybsadana, iyaduna dhibkeedii keenaysa sida kuwa muuqata. Annagu waa isku daynay Ahlusunna Waljamaca inaan fikradda 4.5 sideeda dhanba ka hor tagno. Lobby baan u sameynay, campaign baan u sameynay, hana laga daayaanu niri. Fikrad toosan ma aha, siyaasad xumaa ku jirta, xuquuqdii bini aadamka oo lagu xadgudbaa ku jirta. Qof kasta oo Soomaali ah xaq buu u leeyahay inuu maaragtay xubin dhammaystiran ahaado oo uu siyaasadda maaragtay si dhammaystiran uga qayb galo. Nin Ilaahay nus ah ma uusan abuurin, dadkoo dhan waa wada siman yihiin. Cadaaladda noocaasa ayaa run ahaantii meesha aan ka muuqan haddii la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsho. Laakiin haddana sida ay tahay, adduunkii baa iskaga dhegan. Waxaa la yidhi fikrad ka wanaagsan hadda annagu ma hayno, waana xaqiiqo jirta wey. Waxa weye fikrad iyadii ka wanaagsan inta laga helayo, waxa weye wixii la heli karo markaa, ama ha wanaagsanaadeen ama yaani wanaagsanaanen, wixii un lagu socon karo in lagu socdo. Waa salaado siday kuu qabataa loo dukadaa ee Soomaalida ku maamaada. Marka hadda laftirkeeda mushkiladda ka jirta waxa weeye, haddii la yidhaahdo maamulkii ama awooddii ha loo qaybsado deegaan deegaan, deegaanadii ma habaysno. Ma gobol baa lagu salaynayaa? Ma waxaa lagu salaynayaa maamul goboleed? Maamul goboleedkii siduu u dhismaayaa? Hadda maamul federaala la noqonayaa baa la yidhi. Waxaad arkaysaa hadda dowladda kumeel gaarka iyo xoogaga kaletood ee waddanka ka jira, maamul goboleedkii haddii la yidhaahdo qaab federaala wax lagu qaybsado, waxay dhaheen waa inuu wixii maamul goboleed noqonaya laba gobol iyo bar ama laba gobol iyo wixii ka badan, laba gobol iyo wixii ka badan, saddex gobol ay noqdaan maamul goboleed. Adduunka maamulada federaalka ah shardi maaha inaad noqoto maamul goboleed ama dowlad goboleed, shardi ma aha. Waxaa jira adduunka waxa la yidhaha territory la yidhahdaa jira. Koox yar baa laga yaabaa oo degmo yar degan in ay federaalka sidaa ku soo gashay doonaysaa. Annagu group baan nahay, matalan ba gobol yar baan degannahay, sideenaas baanu doonaynaa inaan federaalka qayb ka mida ugu noqono. Dowladaha adduunka hadda waxaa ka jira Australia oo kaleeto, statesna waa leeyihiin, state waa leeyihiin, territoryna waa leeyihiin, waa state aan dhamayn. Yani
Australia waa meeshii aad ka timid oo noloshaada inta badan aad ku soo qaadatay.
degmo yar baa jirta. Tusaale ahaan degmooyin yar yar baa jira oo doonaya sidaa ay yihiin inay federaalka uga qayb noqdaan. Fikradda federalismka laftirkeeda hadda oo federaal hala noqdo oo la wada leeyahay oo heshiisyadii hore iyo road mapkii iyo wixii oo dhan lagu soo wada dhisay. Maalintii dhawadan Garowe joogay, dad badan oo Soomaaliya oo aanay u cuntamayn baan arkay oo dhahay anagu federaal meeshan uma imaanin, oo aan weli aan u cuntamayn. Marka iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay in referendum loo qaado oo dadkii la weydiiyo, la yidhahdo war federaal ma noqonaynaa mase noqon mayno. Laakiin waqtigeedii lama joogo. Marka hadda iyo dan waxaa waqtiga xaadirka aanu samayn, waxaan samayn karna waxa weeye in aanu horta marka hore maamul aan kumeel gaar ahayn oo wadankii gacanta ku qaban kara cala aqal inta badan aan samaysano, kadibna security-ga na gacanta lagu qabto, wadankii la nabadeeyo, kadibna referendum la sameeyo oo federaal inaan noqonayno iyo inaan noqonayn laga wada hadlo. Go'aan markii laga qaato arrinta federalismka kadib ayaanu markaas technicality kaleetood iyo farsamooyinka kaletood sidii aanu federaalka uga qayb noqon lahayn ka wada hadlayna.
Waayahay professore, maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe dhul aada u baaxad weyn buu faraha ku hayaa oo ka taliyaa. Dhulkaas qudhiisa waxaa jira maamullo fara badan oo dabadaha lagu dhisay oo sheeganaya maamulka ama maamullo loogu sameeyey deegaankaas, sida Galhiiraan, Hiiraan State, Dooxada Shabeel, Somali Central State, Ceelbuur State. Waa deegaanadaas ay Ahlusunna Waljamaaca ay joogto. Sidee maamuladaas iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca laysu waafajin karaa ama macnaha ay u wada shaqeeyaan?
Run ahaantii waa mushkilo ka jirta Soomaaliya oo badankeeda ka jirta weeye. Ahlu Sunno dhulka ay ka taliso iyo Galmudug dhulka ay ka taliso waa isu soo dhex galaan. Hadda Galmudug waxaan anigu sidaan fahmayo, inkastoo hadda meelna aanan ka akhrin, laakiin waxaan qiyaasayaa inay tahay Mudug iyo Galguduud. Sidaan ognahayna Galmudug Galguduud kama taliso. Galguduud waxaa ka taliya Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca deegaanka ay ka taliso waxaanu sheeganaa inaan saddex gobol ka talino. Annaga laftirkeennu annagu kama talino Mudug, kama talino, laakiin dad Ahlu Sunnaha jooga Mudug, xubno Ahlu Sunnaha nagala jooga Mudug. Hiiraan Ahlu Sunnada hadda gacanta ku haysa, siiba Beledweyne Ahlu Sunnada hadda gacanta ku haysa. Hadda xoog kale oo Soomaaliyeed oo meesha ka jira anugu kama warhayo, laakiin dowladda kumeel gaarkaana maamul bay ka dhistay, maamul bay ka dhiseen. Annagu dowladda kumeel gaarka iyo annagu waxba kalama ahin, dowladdii baan ka midnahay annagu haddaan Ahlu Sunna nahay. Laakiin ciidan ahaan ciidanka Ahlu Sunna, ciidan Ahlu Sunna jooga Beledweyne jooga. Marka run ahaantii waa jiraa isdhexgalka noocaasa wuu jiraa oo ay maamuladii isdhexgalayaan. Haddii hadda maamul kaleetood uu sheegto inuu maamulo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena, waa isla meeshii bay noqonaysaa oo isdhexgalkiiba haddana imaanaya. Marka arrimahaas oo dhanna kalama caddaan karaan ilaa waddanka nabadgelyo waddanku uu helo, kadibna dadka deegaanadaa degan la weydiiyo, war idinku yaa dooneysaan inaad ku biirtaan, xaggee dooneysaan inaad ka mid ahaataan? Degmo walba maamul laga dhiso ama maamul ay dadka waddankaa u dhasha soo doortaan, dabadeedna iyagu go'aan gaaraan cidda ay doonayaan ama maamul goboleedka ama maamul goboleedka ay doonayaan inay ka mid noqdaan oo ay xornimada noocaasa helaan. Dadka xornimada noocaasa ama wada haystaan hadda Ceelbuur weli dadka joogaa awood uma laha inay meeshii ay doonaan ay maaragtay ku biiraan. Hiiraan badankiisu weli waxa weeye gacanta laguma hayo, Shabeellada Dhexe gacanta laguma hayo. Dhibkaas ayaa jira. Waxa weeye marka dhibkaas u dhamaado insha Allah waxaan rajeynayaa in arrintaa xal loo heli doono.
Professore, haddaan wax yar su-aal ugu dambeysa ama su-aalaha macnaha shir ku saabsantii ugu dambeysa wax ka weydiiyo. Marka Soomaaliya laga soo tago, Somaliland baa shir kasoo qayb gashay. Sida aad sheegtay khudbadii uu Sinaayi jeediyey, wuxuu yidhi anigu shacabkayga baan maaragtay ku go-anahay aragtida ama maaragtay mowqifka ay ka qaataan, anigu nin lasoo doortay baana go-aan ma gaari karo. Laakiin waxaa jira war sheegaya in ay jirto oo lagu yiri Soomaalidu ama Somaliland ha wada hadlaan. Wada hadalkaasi mas-uuliyiintiina sarsare ee Soomaaliya qaabkeebaa loo wada hadli karaa baa is leedahay? Ama Puntland Somaliland ha go'do ama hala heshiiyaba qaabkee wada hadal lagu furi karaa baad is leedahay?
Anigu shaksi ahaan, yani ra'yigayga shaksiga ah, waxaan u arkaa Somaliland qaabka ugu wanaagsan ee ay Soomaaliya ay maamulkeeda ula socon karto waxa weye inay federaalka kasoo qayb gasho, arrimaheeda hoosena ayagu ay u madax banaanaadaan, federaalkana ay ka qayb ahaadaan. Dowladda federaalka sidii heshiisyadii hadda Garow iyo looga soo hadlay waxay gacanta ku hayn doonto waa wax yar weeye: difaaca, immigrationka iyo citizenshipka, wadani maaragtay wadaniyadda waxay gacanta ku hayn doontaa waxyaaba yaryaroo noocaas oo kaleetooda.
Professor, marka waxayna ka dhaganay iyay federaal noqon kartaa hadda koonfurta Soomaaliya oo kale waad arkaysaa 21 sana dhibaata ka taagan tahay. Marka soo lama oran karo waqtigay qaadanaysaa sida loo soo dhiso dowladnimadii Soomaaliya iyo qaranka? Marka inta ka horeysa qaab wada hadal ah haddii la bilaabo baa habboonaan lahayd baan aaminsanahay. Laakiin hadda macnaha federaalkii waqti buu qaadanhayaa kolley, maadaama koonfurtii ay heerkaas maras 21 sana ay dhibaato ku jirtay. Marka waddo kale oo loo mari karo wada hadal ama ha lagu heshiiye ama ha lagu heshiine, sidee baad u aragtaa? Macnaha saasaan ka wadaa.
Wadahadalku waa iska furan yahay mar walba. Waxaa weeye madaxda Somaliland aniga waxaa ila quman in ay ka qayb qaataan hanaan socodka nabadeynta waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waa waddankoodii, cidi kama xigto. Dadka Soomaaliyeedna waa dadkoodii, cidi kama xigto. Hadday Soomaaliya oo dhan xataa madax u noqonayaan, Soomaalida waa soo dhaweyneysaa haddii loo wada garto sidaa oo iyaguna ay kartideeda yeeshaan, waa soo wada dhaweyneynaa. Fikrad ahaan aniga waxaa ila wanaagsan Somaliland in ay madax banaanideeda hoose iyadu haysato, danaheeda hoose ka tashato, dowladda koroo federaalkana ay Soomaaliya la wadaagto ama Soomaalida kale la wadaagto.
Waxbaan aniga ulama jabna taha, yani wax weyn oo dhibaataa taas kama taagna. Waana midda hadda Soomaalida badankooda u riyaaqayaan, oo Soomaalida maanta joogtaa ma doonayaan in dowlad centraala ay mar dambe hal meela ka xukunto, ma doonayaan run ahaantii.
Laakiin hadda Waayahay, maadaama barnaamijkeenu gabagaba joogo, professore, maxaad ummadda Soomaaliyeed inta aana talada gaarin maxaad is dhihi kartaa shirkii ugu dambeeyo hadda aad ka qayb gasho ood London u joogto ifafaalihii ka soo baxay, maxaa horumaro laga gaari karaa waad isleedahay?
Shirka hadda ka soo baxay, shirka hadda aanu galnay, arrimihii ugu muhiimsanaa aniga sidaan u arko, wixii ugu muhiimsanaa oo hadda ka soo baxay waxa weeye in qadiyaddii Soomaalida mar labaad iyo mar saddexaad miday tahaba mar kale uun lasoo hordhigay caalamka. Adduunkuna wixii dhibkii hadduusan arkin wax kaala qaban maayo. Dowladda Ingiriiska waxay ku mahadsan tahay intaa in ay qadiyaddii Soomaaliya mar labaad caalamka soo hordhigtay, Yurub dhexdeeda lagu qabtay shirka intaas la eg, caalamkii oo dhan ka soo qayb galeen. Qadiyaddii mar labaad lasoo dhigay, miiska lasoo saaray, waa wax weyn wey. Annaga ayayna jirtaa marka Soomaaliya sidaan uga miro dhali lahayn arrintaas. Caalamkii wuuna maqlay, waa laga codsaday in ay taageeraan Soomaalidii, laakiin Soomaalida laftirkeeda la rabaa in ay arrintaa ka miro dhaliso, siiba saxiixayaasha Soomaalida hadda dadka mas-uuliyiinta ka ah oo aan anagoo kale aan ka mid ahay oo hogaaminaya xoogaga nabadeynta Soomaaliya ku jira hadda hogaaminaya, dadkaas ayaa runtii laga rabaa inay ka miro dhaliyaan wacyigelinta caalamka hadda la wacyigeliyey ee qadiyadda Soomaaliya la soo hordhigay.
Waayahay, gabagabadii maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa maadaama aad tahay ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa iyo saxiixayaasha shirkii London iyo kii Garowe intaba, maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Anigu waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa, waddan qurux badan baa Ilaahay ina siiyey. Maalin dhaweyd baan Nairobi ka soo duulay, markii Garowe loo socday, Muqdishoaan ku degtay, diyaarad baan saaraa, meel dariishadaan fariistay oo intaa aan dhulka ka fiirinaya iyo badda. Waddan qurux badan baa Ilaahna siiyey. Wadamo badan oo kaa ka liitaa lagu noolyahay oo aan soo arkay caalamka intaan maraay oo bur iyo dooxa. Waddan siman oo qurux badan oo khayraad fara badan ku jiraan ayaa Ilaahayna siiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kula dardaarmi lahaa iyo waxgaradkeedaba in aan waddankaas faraheena ka bixin, caruurteenna u aayi doonta, annagaa u baahan. Qurbaha waan aragnay dhibaatooyinka uu ku hayo dadka. Run ahaantii waddanka quruxda badanne in aan gacanta ku haysano oo aan adduun weynaha kaashanno oo aanu maaragtay sidii nabad loogu soo celi lahaa oo maamul wanaagsan looga dhisi lahaa waddankeenna loona nabadayn lahaa laga shaqeeyo. Waxyaabaha dhexdeenna siriixriixaana nala ka daayo oo aan macnaha lahayn, qabyaaladda iyo sidbursiga iyo eexda naga dhexdeenna annaga oo nin walba maarata uusan eegeyn ummaddii, eegeyn waddankii, eegeyn diinkii, eegeyn qarannimadii fiirinayn, wuu fiirinaya keliya kana igu qabiila, kana maarata aan la socon karaa, kana igu degaan ah keliya uu fiirsanayo. Waxaa wanaagsan in la fiiriyo masawirka weyn, waddankeenna, qarannimadeenna, dadnimadeenna, diinkeenna. Inta haddii aanu fiirino oo aanu dhisno oo aanu gacanta ku haysano, inta kalena way inoo soo raaci doontaa insha Allah. Marka intaasaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed. Aad baadna u mahadsantahay.
Aad baa intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ku wareysanaynay Professor Xirsi Aw Maxamed Hilowle Labagare oo ah guddoomiyaha culummada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe oo nagu soo booqday daarta Horn Cable TV ee ku taalla magaalada London. Waa anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo isma dhaafno.